الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Fusilat, aayaadkii u dambeeyey. Allah markuu inoo caddeeyey subxaana wa tacaala awooddiisa uu ilaahnimada keligii ku leeyahay caddaynaysa, oo arlada 2 maalin ku abuuray, 2 maalin oo kalena wixii qorshaheeda barnaamijkeeda lagu dhamaystiray. Uma stawaa, wuxuu qastay, ila samaa, wahiya iyadoo samada cirkaas uu dukhaanu qiiq yahay. Markaas allana tusayaa qorshuhu la damacsanaa iyo siduu doonaya inay u samaysmaan, u shaqeeyaan, inuu jideeyey, laakiin arrintiisu ay ahayd saa noqda. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Arrinka alle waxaa weeyaan hadduu arrin doono wuxuu odhanayaa saa noqo, sidaasuu noqonaya. Tiibaa marka xaqiiqa ahaan loo tusayaa samaawaadkii arlooyinkii oo la yidhi: "May maqlaysaan?" "Haa Rabbiyow, saan doonay ku imaada." Laba mid: idinkoo ogol oo hayeysan oo tirtiran, haddii kale sandulle waa ku imanaysaa. Faqaala wuxuu yidhi lahaa samadu baa alla ku yidhi, walil ardi, arladii, i'tiyaa, imaada oo sidaan doonaya ahaada, tawcan, idinkoo adeecsan, ow karhan, idinkoo sandullaysan. Qaalataa, waxay yidhaahdeen: ataynaa daa'iciin, Ilaahu sidaad naga doonaysaanu ku nimid annagoo hayeysan oo adeecsan. Ya ma garan. Markaasa waxaa weeyaan arladii sidaa u fiday, webiyo laga jeexjeexay, tugag laga jeexjeexay, buuro lagu rakibay, irsaaqadii la dhex dhigay. Ya samadina sidoo kale. Faqadaa, alla waa ebiyey, hunna, ya samaawaadkii, sabca samaawaatin, toddoba ciriyaba uu ebiyey oo uu dhamaystiray, fii yowmayni, 2 maalin gudahood. 2 maalin gudahood ayuu samaawaadkii iyagoo toddoba ah uu hawlahooda dhamaystiray. Wa awxaa, wuu waxyooday, fii kulli samaa'in, samo kastaba, amraha, taladeeda la raba inay ku socoto. Ya qorshaha la doonaya in laga helo samo kasta waa loo waxyooday. Saa iyo saasaa lagaa doonayaa, saa iyo saasaa lagaa rabaa, waa ku imanaysaa. Macnaha waxaa la tusayaa meeshaan awoodda Alle say u weyn subxaana wa tacaala. Ya Ilaahay cadamadiisa wax loo dhoweyn karo inaanu jirin. Allihii saa u weynaa baa makhluuqaad ducafa ah oo tabar iyo taag aan lahayn oo Alle aan ilbiriqsi ka maarmin inta kor loo qaado ama iyagu kor isu qaadaan baa Alle la barbar joojin. Arrinka inuu yahay arrin foolxun baa Ilahay cadamadiisa loo hordhigaya. Wa awxaa, waa waxyooday, fii kulli samaa'in, sama kastaba, amrahaa, taladeeda, samada koowaad, ta labaad, ta saddexaad, yaa oo weliba kala waaweyn, mid walba barnaamijyaa ka socda aynu war u haynin, aan naloo sheegin. Maxaa yeelay innaga waxaa naloo sheegaa waxayna khuseeya, ya waxaan na khuseynin naloo sheegi maayo, laakiin barnaamijyaa ka socda. Haddana Alle wuxuu leeyahay markaas 2 maalin oo samada lagu hagaajiyey iyo 4 maalin oo arlada abuuristeedii iyo barnaamijyadeeda la dhamaystiraya, waa inta lix.
Lixdaa maalin baa lagu abuuray. Ya marka waa ka aayaadka Ilahay ku tilmaamay in samaawaadka arlooyinka lagu abuuray 6 casho. Wazayannaa, Alle wuxuu leeyay, waanu qurxinay assamaa addunyaa, cirka u sokeeya waanu qurxinay, bimasaabiixa, ya faanuso baanu ku qurxinay, waa xidigaha. Ya oo habeenkii markay mugdiga tago cirka fiiriso, waxa xidiga muuqda ya oo wada iftiimaya waa wax loogu talagalay in samada lagu qurxiyo. Ya iyo waxifdan, xifdin darteed, oo waa maxay? Shayaadiinta ayaa lagaga ilaalinayaa samada korkaa kore. Daalika qur-aanku xidigaha saddex qaybood ku sheegay. Laba halkaa lagu sheegay oo ah inay yihiin qurxin iyo inay yihiin ilaalin. Ya aayad kale wuxuu ku sheegay inay dadku ku hanuunaan. Ya wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Xidigaha oo dadka markay dhulka socdaan ama ay badda dhex socdaan iyagoo doomahooda wata oy garan waayaan, war xaggeen u jeednaa, xaggeen u jeednaa, xidigii hebel aaway? Wakaas, wakaas, haa, meesha hebel xaggeed iga jirtaa. Ya magarata. Daalika samaawaadka arlooyinkaas qaabkaa loo habeeyey waa taqdiiru alcasiizi alcaliim, allihii awoodda badnaa ee cilmiga badnaa jaangoyntiisa wey. Qadara waa qiyaasay, waa jaangooyey, waa qorsheeyey wey. Ya daalika sidaa laga soo warramay samaawaadka arlooyinka in loo abuuray. Ya camal haddii la qabanayo waxay u baahan tahay laba arrimood: awood lagu sameeyo iyo cilmi lagu sameeyo. Ya haddii la guri in la dhiso, waa in loo hayaa awood lagu dhisi lahaa. Markii awooddii la diyaariyo, waa in la helaa maxay? Dadkii aqoonta u lahaa ee dhisi lahaa. Ya marka arrimaha laga soo sheekeeyo dhanba waa taqdiirulcasiizi, allihii cisiga badnaa ee awoodda badnaa ee tiisu ay meel maraysay jaangoyntiisii weeye, qorshayntiisii weeye. Haddana alcaliimi ee cilmiga badnaa oo keensanaysa maxay? Arrinta laysku haysto ya in loo jihaysto alle keliya in la siiyo oo ah ilaahnimada. Ya nabiga calay sala slam iyo Quraysh arrin bay isku haysteen, waa sidaa iyo maya, waa sidaas. Waa maxay isku haysteen? Ilaahnimada alle keliya iskale iyo maya, wuu leeyahay, uma diidayno, laakiin waa lala leeyahay. Ya saa darteed waxaa loo ohan jiray maxay? Mushrikiin, wadaajiyayaal. Alle ilaahnimadiisa way u ogol yihiin, laakiin keligii male, waa la wadaagaa. Yaa la wadaaga? Asnaam la baryo oo la tuugo oo lagu dawaafo oo loo rukuuco oo loo sujuudo, iyo madax sharcigii iyo qaynuunkii noloshay ku socon lahayd dejiya. Labadaas alle la wadaajiyey. Haddaba wuxuu Alle leeyahay, fa in haddii Quraysh acraduu ay jeesadaan oo yacni waa inaad u fahamnaa marka la hadlayo xilligii nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam, yaa waxaa lala hadlayay Quraysh. Qur-aankuna ilaa qiyaam saaca la hadlayaa. Yuu la hadlayaa mar kastaba? Cidda xaqaas tidhaahda maya, ma ogolin, sharciga Alle la raaci maayo, Alle keligii la baryi maayo. Ya haddaba hadday jeedsadaan, faqul leh andartukum, waan idiin digay, saaciqatan, jac ama danab, ya Ku dul habsaday ree Caad iyo ree Thamuud. Ya saaciqada waxaa la dhahaa musiibada weyninka badan. Marka musiibadii weyneyd ee ku dul habsatay ee qabsatay ree Caad iyo ree Thamuud baa idinkaga digahayaa. Id wakti ay musiibadaas ku dhacday, jaa'at ay timid, hum iyaga, arrusul rususha imaadeen, min bayni aydiihim, ree Caad iyo ree Thamuud hortooda, wa min khalfihim, iyo gadaashooda. Rususha maxay la imaadeen? Anlaa tacbuduu ila Allah. Ya ree Caad iyo ree Thamuud waa la halaagay. Waxaa loo halaagay waxaa weeye waxay diideen ummadihii rusushii ka horreysay iyaga arrinkay la imaadeen iyo rusushii ka dambeysay arrinkay la imaadeen oo rusushii loo soo diray iyaga ay xambaarsanaayeen, oo ah anlaa tacbuduu, marna ha u hoggaansamina, ila Allah, alla mooyaane. Oo sida Suurat Alambiya ayaa ku tilmaamaya: wamaa arsalnaa min rasuulin, wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuulkaa horreeyey suubana ma aanu soo dirin, ilaa haddaanu soo diro waxaanu soo diraynay isagoo xambaarsan dhambaal ah: dadow, ma maqlaysaan? Haa, laa ilaaha ilaa ana, cid laga ilaah dhigto oo xaq u leh in ilaahnimo la siiyo oo aniga aan ahayn ma jirto. Saas ma jiro. Saa darteed facbuduuni, ii hoggaansama. Ya marka waa isla macnaha aayaddaas macnahay xambaarsaneed wey, oo ree Caad iyo ree Thamuud hortood rusul baa timid, gadaashoodna rusul baa timid. Maxay la yimaadeen? Anlaa tacbuduu ila Allah. Oo anlaa tacbuduu ila Allah waa macnaha laa ilaha illa Allah. Allama cid kale ha u hoggaansamina. Ilaahnimada Alle keliya siiya, u qira, u aqoonsada, kayrkii inuu leeyahay marna ha aqbalina. Macnaha saas wey. In gaaladaas ay Alle inuu jiro ogol yihiin oo hadalka qabin, iska dhaafin malaa'igta xataa inay aqoonsanaayeen bay meesha ku caddaynayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: low shaaa rabbunaa, rabbigayo hadduu doono, rabbigayo yaa odhanaya? Reecadiyo reer Thamuud. Rabbigay hadduu doono la anzala malaa'ikatan, wuxuu soo dejin lahaa malaa'ig oo waxay ku soo dhiibi lahaa. Fa innaa, saa darteed annagu, kaafiruuna, kuwii diidan baan nahay. Kufrigu waa diidmo, ma ogoli ya bimaa ursiltum bihi, waxaa laydin soo diray ma ogolin, ma ogolin. Marka aayaddu waxay caddaynaysaa rusushii oo dhan ba inay la imaadeen laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah maxay ka kooban tahay? Diidmo iyo sugid. Shayga la dhaho ilaahnimada oo cid kasta loo diiday, la leeyahay xaq uma leh, lama siin karo, haddii la siiyana waa sharci darro iyo xaq darro. Cid kasta, malaa'ig ha noqdaan, rusul ha noqdaan, addoommo saalixiina ha noqdaan, makhluuqaad kale ha noqdaan, yaa cid la siin karto male ila Allahu, Alla mooyaane. Wixii Alla ka soo hadha oo dhanba ilaahnimada xaq uma ay lahaa. Haddii la siiyo sida makhluuqaadka kale, qoraxda dad baa caabudo, dayaxa dad baa caabuda, makhluuqaadka Ilahay, malaa'igta dad baa caabuda, rususha Ilaahay qaar baa caabuda, waxaasoo dhan waa xaqdarro oo ilaahnimo la siinayo. Ilaahnimada.
Tuugmadii wey baryadii. Kuwo kalena ilaahnimada waxay siiyaan bini aadam iyagoo kale ah, oo waa kuwe? Waa nimanka Qur-aanka ku magacaaba mala madaxda ya oo ilaahnimada isa siiyaan. Waa maxay la siiyo? Waa in la yidhaahdo noloshii waaqici u taliya, sharci u dejiya, qaynuun u dejiya, nidaamka lagu socon kara ku dejiya. Ya waa xaq daro. Xaqa Alla keliya iskale. Aadanaha intuu soo muntaxo yidhaahda anigaa xaqaas wax ku leh ama anaaba iskaleba, waa aadana xadkiisa gudbay. Ilaahnimadii Alle diiday, inuu ictiraafo diiday. Kii u aqoonsadana sidoo kale uu daalim u yahay. Kanna wuu sheegtay, kanna wuu u ictiraafay, wuu ogolaaday, waa wuxuu yihi sax baa tahay, waa kugu raacahayaa, waa kugu ayidahayaa. Yaa daalimiin wey labaduba. Markaasaa leeyahy marka ilaahnimadan Allah keliya hala siiyo, anlaa tacbudu. Yacni macaani fara badan oo diinta ka mid ah baa la dabarogay, la dabagediyey. Siday ahayd nusuusta diinta kusoo arortay baa si kala loo qaatay. Waxay keentay in diintii oo dayacan oo baylahsan oon lagu dhaqmaynin in loo haysto sidii rabay in loo hayo, loogu dhaqmayo. Arrimahan waa arrimo ku yimid duruufo hore u soo jiray iyo acdaad Ilaahay oo ka shaqeeyey in ummaddan kulle Qur-aankan adduunka kama tirtiri kare aan ka shaqeynay sidaan dadka uga jeedin lahayn. Ya qorshayaalkaas oo isbiirbiirsaday baa fulay. Ya oo weliba afku waxaa loogu leeyahay kitaabkiina haysta, laakiin qawaaniintii sharciyada niin dejinno raaca oo ku dhaqma. Waadee diintaana ka hor iman ma ka hor iman mayso. Diintiinana haysta, ya qawaaniinta sharciyada idin dejinaan oo gaalada ku dhaqma. Isma diidayaan. Yani waa maxay? Heer waxaa la gaarsiiyey ummadda diintooda ay gaalo u sharxdo. Diintoodii yaa u sharxaya? Gaalo odhanaya ma isma diidayaan wata. Ya caalam islaami waddan kasta waxaa laga dhaqmaa qawaaniin ya ay gaalo dejisay. Laakiin waa in loo sameeyaa waxyaala lagu qariyo. Taasa waxay keentay marka wadciga maanta jira. Ya kitaabka Ilahay xagga la dhigay, qawaaniin bini aadam dejiyey oo weliba gaala ah, xataa muslimiin hadday yihiin oo dejiyaan ku gaaloobaya. Hebel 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 baa la yidhahdaa, magac muslim buu leeyahay. Qolin iyo warqad buu qaaday, wuxuu yidhi anaa dejinaya dastuurkii sharciga. Ya wuu qoray. Ma waxaa la odhanayaa waa Carab? Hadduu Carab yahay wuxuu dejiyo mushkilo male, laakiin Talyaani, Ingiriis waxay dejiyeen waa gaalnimo. Ma soconaysa? Ma soconaysa. Waxay la mid tahay iyadoo yidhaahdo maxay? Khamrada Talyaaniga lagu sameeya waa xaaraan, laakiin ta Soomaaliya lagu sameeyo xaaraan ma maxaa? Dhul muslimiin baa lagu sameeyey. Saxamiya may? Khamro waa khamro. Wiil Ingiriisa gabadh Soomaaliya ka zinaystay waa zaani, zinu geystay, falkaas waa zino. Wiil Soomaaliya gabadh Soomaaliya ka zinaystay, maadaama muslimiin iyo Soomaaliya yihiin, zina yaa lagu magacaabay, magac kala loo bixiyo. Taa ma soconaysa? Ma soconaysa. Sidoo kale way qawaaniinta gaalada bay dejiyeen. Ya xataa kuwo ay intay qaadeen jaamacadooda geeyeen profesorra oo aqoon-yahano ay ku magacaabaan, Laakiin iyadoo sidaas diintii ummadda loogala dirayo, looga fogeynayo, in laga dhaadhiciyo inayn bale jirin oo waxba shiddo lahayn, macnaa waa maxay? Waa ummad dhan oo sidii ilmo 2 jira loola hadlayo, ya ilmo 2 jir loola hadlayo. Marka rusushii dhan, kii u horreeyey Nebi Nuux calayhi salaam iyo kii u dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaam, maxay la imaadeen? Anlaa tacbuduu ila Allah. Qaaluu waxay yidhahdeen, marka maxaa meesha ka muuqanaya? Siday ahmiyad u leedahay in diinta Ilaahay loo fahmo, ya muhim say u tahay. Maxaa yeele shayga keliya lagu badbaadayo ya waa iyada. Marka Ilaahay tuugayna maxaan leenahay? Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahow jidka toosnaanta badan nagu toosi oo nagu hanuuni. Jidkaas waa jidkii ay qaadeen dadkaad u nicmaysay, ambiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii. Ilaahayow dhinac naga mari oo naga dug kuwan aada u carootay, nacalada ku dhacday, iyo kuwa baadiyaysay jidkooda. Waa kuwa? Waa Yuhuudiya Kirishtaan. Ma aha macnuhu Ilahu yuhuud hayga dhigin, Ilahu yuhuud hayga dhigin ma aha macnuhu, Ilahu kirishtaan hayga dhigin ma aha macnuhu. Iyagu waa og yihiin yuhuudnimo iyo kirishtaannimo saxa inaysan jirin, iyagu waa og yihiin. Ya ma garat? Saa darteed haddaad soo raacdo, waa un loogaroo dameer la raranayo baa tahay, ya. Laakiin iyaga agtooda waxaa ku weyn haddaa rabto diintaada hayso, mushkila ma laha, laakiin waa inaad naga hoos joogtaa, ya saan doonayna waa inaad wax u wadaa. Marka kuwaas maanta saan leenahay, Ilahu jidkooda dhinac naga mari, Ilaahu jidkooda baadinimada naga leexi, ya waa xeerarka iyo qawaaniinta lagu socdo wey. Qaala waxay yidhaahdeen: low shaaa rabbuna, rabbigayo hadduu doono. Yaa odhanaya? Ree Caadiya reer Thamuud. Maxaa lagu tusayaa? Alle inuu leeyahay way ogaayeen, inuu jiro hadalkama taagna. Waaba ka yaala rabbigaano hadduu doono, ya la anzala, wuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa, oo xataa inay malaa'ig jirto way aqoonsan yihiin. Ma garat? Fa inna haddaba biyo dhaca warku waa ka dulucda hadalka waa ka. Haddaad leedihiin waa nala soo diray, Ilaah baana soo diray, keligii addoon loo noqdaana naloo soo diray, ya annaga arrinkan laidiin soo diray waan diidnay. Kafara waa kufriyey, bimacnaa waa diiday wey. Kafara waa diiday wey. Marka Alla wuxuu ka warramaya sidii loo rogay ee loo halaagay. Fa amaa Caadun, ree Caad iyagu, ree Caad iyagu fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, arlada dhexdeeda. Ya isweynaysiintaas waa maxay? Waa diidmada xaqa la diida, lagu gacanseero, isweynaysiinta. Ya nabiga sharxaya calayh salaatu salaam, alkibru waxaa weeyaan buu yihi xaqoo la radiyo iyo dadkoo la liido. Ya marka halka istikbaarka la tilmaamayo waa maxay? Ya xaqii bay diideen, way ku gacan sayreen arlada dhexdeeda, bigayri xaqi, xaqdarro iyadoo tahay. Ya ma garata? Iyadoo isweynaysiintaas ay isweynaysiiyeen, maxay iska weynaysiiyeen? Inay Alle u hoggaansamaan, ma garata? Inay Alle isu dhiibaan. Maxay iska weynaysiiyeen? Rusushii loo soo diray inay raacaan, oo ay leeyihiin maanagoo intaa ummadda soo xukumayni oo madax nimo naloo aqoonsan yahay oo meesha marraba inta naloo istaago naloo sacabinayo baa La weyneyn. Wa qaala, waxay yidhahdeen ree Caad, yani aagan Sacuudiga iyo Cumaan u dhexeeya dhulkaasay deganaan jireen, Axqaaf baa la yihahdaa, waa dhul bacbacaad. Haddana waxay ahaayeen maxay? Dad Ilaahay tiro siiyey, tiro. Haddana maxay? Cudud iyo xoog. Wa qaala, waxayna yidhaahdeen: man yaa ashaddu adkaan badan mina annaga quwatan xagga taagta? War cidda naga taag badan ee naga awood badan ee noogu hanjabi waayo. Soo gaalada maanta joogto maanta hadalla ma yidhahdaan nuclear baan haysanaa, magarad, intaas milyan ciidamaa noo jiro, intaas saasaan yidhi. Adeer horaa rag isu soo tijaabiyey. Waa kuwa ay leeyihiin: man ashaddu minaa quwa. War marka Huud uu noo hanjabay leeyahay, waa laidin rogi, waa laidin halaagi, waa laidin baabi'in haddaa soo raaci weydaan, war cidda annaga naga awood badan ee noolagu hanjabayo waayo? Ya markaasaa loo leeyahy subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, ma waysa arkaynin, ana Allaha, in Alle, alladii Allahaasoo khalaqahum abuuray iyaga, huwa inuu isagu yahay ashaddu mid adkaan badan minhum iyaga xaggooda quwatan awood, mid ka taag badan oo ka xoog weyn u yahay, ma waysa arkaynin? Maxaa indha tiray? Ya maxaa indha tiray? Marka awood baan leeyahay ma soconayso. Diintan cidda leh ee soo dejisay ee in loo hoggaansamo addoomada lagu baaqayo waa awooddii weyneyd ee samaawaadka arlooyinka abuurtay, ee samaawaadka arlooyinka markuu la hadlayo yidhi: i'tiyaa tawcan oo karhan, qaalata ay yidhahdeen: ataynaa taa'iciin. Awooddii waa sugay. Ya maga haddii iyaga nebigoodii oo bini aadam hortooda uu ka muuqdo, waxay ka indhabeeleen awoodda weyn ya ee adduunka iskale ee barnaamijka wadata. Awalam yarow, oo ma waysan arkaynin markay saa odhanayaan, anna Allaha, in Alle, alladii Allahaasoo khalaqahum iyaga abuuray, huwa inuu yahay isagu ashaddu mid adkaansho badan minhum iyaga quwatan xagga taagtii awoodda. Fastakbaruu fi lardi, arlada dhexdeeda isku weynaysiiyeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yajxaduuna kuwii inkira oo diidoo dafira biaayaatina, mucjisooyinkan, mucjisooyinkii ambiyada la soo siiyey intay indhaha ka qaadeen xaqnimo inay tahay, xaq inay tahay, bay dafireen oo yidhahdeen ma aha mucjiso maaha. Wa kaanuu waxayna ahaayeen markay iskibrinayeen biaayaatina ee yajxaduuna kuwii dafira ya oo inkira biaayaatina. Waa kan marka iyagoo la rogay oo la halaagay. Waa kuwa fa arsalnaa, waanu diray, calayhim korkooda riixan dabayl sarsaran oo qalalaclaynaysa, qalalac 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 qalalac, ya dabayl qalalaclaynaysa oo haddana qabow, labada macnoodba way wadata sarsar. Ya dabayl qalalaclaynaysa oo haddana qabow baan ku soo diray fii ayaamin maalmo gudahood naxisaatin, maalmo la baasaysto, la xumaansaadsado oo la yidhahdo maalmo baas bay ahayd. Dabayl baanu ku diray, qof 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 waa qaracay, geedka Fi lxayaati dunya. Ma intaasaa looga haray? Ma intaa loogama harin. Wala cadaabu alaakhirati, aakhire cadaabteeda ayaana akhzaa, ka dullinimo badan. Ilaahay qowlkiisa fiiri, aakhire cadaabteeda ayaana ka dullinimo badan. Wahum iyagu marka sidaas loo dulaynayo laa yunsaruuna, aan loo gargaarin, loo hilin. Ileen dhib hadduu qof haysto oo uu leeyahay waa la ii soo socdaa, ilaa xoogaa qalbi qabow way leedahay, ma jirto wax u gargaari iyo wax u soo gurmani midna male. Wahum laa yunsaruun. Kuwaasi waa reer Caad. Reer Thamuudna waa kuwa. Wa amaa Thamuud, reer Thamuudna iyagu, fahadaynaahum, xaqaan u caddaynay. Ya hidaayadu laba macnay leedahay. Mid waxaa weeye in qofka xaqiiqada iyo dhabta loo caddeeyo, sidaasi waa iimaan, sidaasi waa khayr, sidaa liibaan baa lagu gaari, sidaa iyo sidaas waa kufri, sidaa iyo sidaas waa nolol hoog iyo ba'leh, ya saa iyo saa cadaabaa lagu mudan, in loo caddeeyo. Ya hidaayada saas wey. Oo waa soo maray suuraddii hore markii Alla lahaa wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Suubano adu dadkaas jidka toosan baa dadka u caddaynaysaa, u bayaaninaysaa. In dadka xaqa loo caddeeyo oo loo bayaaniyo si nin walbaba go'aanka uu qaadanayo isaga hoosta uga xariiqdo, ya waa mas'alo sharciya oo loo baahan yahay. Ma garat? Aqoontaas baa Ilaahay ku siiyey. Dad badan baa aqoontaa la'aanteed naar u mudanaya. Ya adu marka intaa istaagta u caddee, inuu hanuuno hawl adig kuu taalla ma aha. Macnaha labaad waxaa weeyaan in qofka qalbigiisa khayrka iyo wanaagga la jeclaysiiyo, xumaanta iyo kufriga la necbaysiiyo. Ya saxaabada markuu Ilaahay ka warramahayay yaa soo maray, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana, sooma Alla wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka, ya wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinuu ku qurxiyey, wa karaha ilaykum alkufra, Alla wuxuu idin necbaysiiyey gaalnimada, waalfusuuqa, faasiqnimada, fallaagoobidda iyo daacada laga baxo, walcisyaan. Marka in qofka qalbigiisa khayrka wanaagga la jeclaysiiyo, xumaanta la necbaysiiyo, oo badanaa kutubta la akhrido waxaa la yidhaahdaa waa tawfiiq. Tawfiiq waafajin. Labadaa macno ayaa hidaayadu ay leedahay. Halkan Alla muxuu tilmaamahayaa? Reer Thamuud, ya Alla wuxuu leeyahay fahadaynaahu, oo macnuhu ay tahay xaqaanu u caddaynay, ya waa loo bayaaniyey, wax haba yaraatee mugdi ah oo kaga jiray malaha, laakiin go'aan bay qaateen. Qofka marka xaqa la hordhigo, ya go'aanka uu qaadanaya isaga u taallaa. Xaqii wakaas waad ku liibaani, raac. Kufrigii wakaas iyo baatilkii haddii qofka uu raaco farahu guban, waa la caddeeyey, go'aankiisa ku yaallaa. Hadduu qaato go'aana inuu xaqaa raaco, ya oo asbaabtii uu la yimaado, xaqa lagu toosiyey. Ma garat? Haddii uu u arko xaqaa raacidiisa in waxyaalo shaydaan u qurxiyey oo uu u tusay inay maslaxadiisa tahay, intuu fiiriyo u yidhahdo maslaxadda intay ku seegi lahayd, xaqan iska dhaaf. Dad badan baa xaqa og, ya inay khaldan yihiin oo khariban yihiin og, laakiin maxaa jidanaya? Naftooda waxay jecesha. Ya Alla muxuu leeyahay? Fastaxabuu.
Waxay jeclaysteen oo doorteen ya alcama, indhala-aan, indhala-aan, indhala-aan maxay ka doorteen? Cala alhuda, hanuunkii ya oo uu tusayo yacni diintan haddaan la raacin, macnaheedu waxaa weeyaan qofku waa qof indhala. Gaal ma yahay? Haa, waa indhoolo socda, indhoole. Suurat Racdi waa kii Alla ku lahaa ya afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Waa nin rumaysan oo u cilmigo ka dhaadhacsan tahay kitaabkan lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay, ma la mid baa nin indhoola? Ma la mid maaha. Waa ninka gaalka qaba ya yaa ogol qoyskiisa iyo reerihiisa dhanba safar gelaya, ya bas weynaaday uu ku guray, nin la hagayo la keenay oo baabuurka uu galay, oo ninku muxuu yahay? Waa darawalkii gaariga. Oo ma waa maxay? Waa la hagayaaye, waa indhoole ya oo ma nin indhalaa reerahayga dadkayga aan ku aamini war iga deji. Sabab saas ma ha adduunka maanta gaalaha kale dad indhala ya magara kuwa ka daba fayrayna ya waa kuwa waxgooday. Halka Alla wuxuu tilmaamayaa baadinimada iyo kufriga inay tahay indhalaan. Oo waa maxay? Qofka markuu indhala yahay, u fiirso, wuu socdaa, xuska lu dardari, oo maxaa dhacay? Ma arko waxba. Godkan uu ku dhici, war maxaa jira? Waxba ma arkayo. Ya derbigan wejiga ku dhufan, war maxaa dhacay? Waxba ma arko. Sidoo kale wey qofka gaalka ah, wax nafsadiisa dhib iyo balaayo ku ammaahine wax kalama samaynayo. Soo isaga indhoolaas mid maa fartuu qaadaba waa halaagi, halaagi noloshiisa. Marka reer Thamuud fastaxabbuu waxay jeclaysteen oo ay doorteen alcamaa, indhala-aanta, cala alhuda, hanuunka ka doorteen. Maantada la joogana sidoo kale wey, xaqa markii la caddeeyo ya dad baa indhala-aanta ka doorta oo ka jeclaysta hanuunka. Fa akhadathum, nimankii reer Thamuuda waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi alhuuni, dullinimada cadaabteedii jacdeedii baa qabatay, dullinimo ya. Fa akhadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi ya cadaabka jacdiisii, alhuuni ya ee dullinimada ahaa ya aakhirada la gaarin, adduunka lagu duleeyey. Sabab bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanayeen sababteeda. Ilaahay addoommada ma dulmiyo subxaanahu wa tacala, xaasha, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Laakiin hadday balaayo ku dhacdo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Alla muxuu leeyahay? Cadaabka isaga waxaa loo mariyey yaa waxay kasbanayeen sababteed, bimaa kaanuu yagsibuun, waa waxay gacanta ku shaqaysateen. Noloshaan saas wey ya haddaad wadda dadkaa dhex marsho, kan wanaaji, kan waxsii, kan u kaalmee, kaa si fiican wax ugu, kan khayrka diinta u sheeg, kan xaggaaga u khayr uu kaga fulo, yaa cid kasta way kaa mahad sheegaan, wanaag unbaa xaggooda kaga iman. Kanna xaggu u kacay, kan dakhar, kan dil, kan dhac, kan maxaan ku dhahaaye, waxaa weeyaan gabadhiisii ka faraxumee, saqajaannimo, dhaqan xumo un. Waa markii la arko maxaa la odhanayaa? Waa khayr beelihii soo midho uu gurtay maaha. Labaduba nin walboo midho uu gurtay buu beeray buu guranaya. Oo macnaha ay tahay noloshan badankaaga waxaa laga yaaba haddaad fiiriso yaa 30 sano ka hor nabar kugu dhacay baa weli raadkeedi ka muuqda, sooma?
Jaangooyada ku socda ya xeerarka la rabo inaad kaga tala gasho ya ay adduunka ku socdo. Xeerarka waxaa ka mid ah xaq iyo baatil hardan baa ka dhexeeya ilaa qiyaama saaca. Hardankaas dadku labay u kala bixi, qaarna xaqay garab u noqon oo u hiilin, qaarna baatilka iyo kufrigay garab u noqon oo u hiilin. Xeerarka waxaa ka mid ah inta ahlul iimaanka ay diinta sidii la rabo ugu taagan yihiin, ahlu baatilka waa guuldara u taalla oo u qoran tahayba. Ha fara badnaadaan, ciidamo badan ha ahaadaan, hub badan ha haystaan, warbaahin adduunka ha ku haystaan, ya waa u guuldaro. Xeerarka waxaa ka mid ah marka ummad xaqa intii loo keenay ay diiday noqoto in la halaago, wixii ahlu iimaan waa la badbaadin, wixii ahlu iimaan waa la badbaadin. Ciqaabtu waxay ku dhici uun dadka ahlu dulmiga ahaa. Dib u raac nolosha tan iyo burburka Soomaaliya, ya qoysba qoyska uu ka cibaado badnaa, ka tadayun fiicnaa, ya uu ka badbaado badnaa dadka kale. Xaqiiqa jirta waa. Maxaa yeelay, maxaa shaqaynaysa? Xeerka Ilaahay uu inoo caddeeyey oo ah ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay waa kii ilaaliya oo difaaca dadka ahlu iimaanka. Waa ka marka wanajaynaa, waanu sabata bixinay, aladiina kuwii aamanuu xaqa aqbalay ee xaqa qaatay, oo xaqi qaateen keliya ma ahee, wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa cadaabta Ilahay ka gaashaanta oo waajibaadkii laga doonayay ka soo baxa, muxaramaadka laga reebay ka fogaada. Markaas Alla wuxuu ka warramayaa aakhiro. Dadka marka la tago, iska dhaaf wax kale eh, xubnahoodaa ku marag furi. Subxaan Allah. Yaa islahaa bal sirdoon baa badankaaga waa sirdoon oo xogtu aruurinaya, yaa islahaa? May. Wa yowma, ka sheekee maalin, yuxsharu la kulmin doono acdaa'u llaahi, Ilaahay cadowiyadiisa. Ya Ilaahay cadowiyadiisa, Ilaahay cadowiyadiisa waa kuwe? Waa gaalada. Ya gaal ma yahay? Haa, waa cadow Ilaahay. Wuxuu u taagan yahay in uu hor istaago Alle in addoon loo noqdo. Isna wuu diiday, cid kastana kala diriraya. Marka waa cadow Ilaahay. Gaal ma yahay? Haa, cadow Ilaahay. Cadowga Ilaahayna waa cadowga mu'minka wey. Markuu Ilahay mu'miniinta la hadlay muxuu yidhi? Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiin. Gaaladu waxay idin yihiin cadow, cadowtinimadooda ay caddahay. Maadaama aad mu'min tahay, xaqa rumaysan tahay, dhiigga ayaa karkaraya markuu ku arko. Ya taa ogow. Saa darteed aan soo marra aayaadkii: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Aniga cadowgayga oo gaalo ah iyo idinka cadowgiina oo gaalo ah ha ka dhiganina xigaal iyo sokeeye. Marka maalintaa waxaa la isu keenayaa.
Markaasuu Alla ka warramayaa banka marka la yimaado maalintaas dadka la shirinayo, xataa idaa maa goorta jaa-uu ay yimaadaan, haa yaa maalinta qiyaama, goortaa qiyaama markay yimaadaan, shahida waxaa markhaati furaya calayhim korkooda ku markhaati furaya samcuhum maqalkoodii, maqalkii baa markhaatiga afka inta la xiro doo sharoto la saaro ya baa xubnihii kala hadlaya. Dhegihii waxay leeyihiin Ilaahay waxaas ood ka carootodan ogolayn buu igu dhegaystay. Ya wa absaaruhum indhihii baa yaa markhaati furaya, Ilaahu intaas oo shay oodan jeclayn ood ogolayn ood reebtay buu igu fiiriyey. Wa juluuduhum iyo maqaaradooda, xubnihii oo dhan baa markhaati furaya. Ya maxay ku markhaati furi? Bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen, wixii ay camal fali jireen bay markhaati furi. Ya ma garat? Taa waxay kutusaysaa yacni gaalada waxa dagay sida aayadda ku xigta la tilmaamayo, waxay mooganaayeen in lala socdo, waxaysan ku xisaabtami jirin ya in acmaashooda la qorayo, in xibnahooda ay markhaati furi doonaan. Ya taa marka waxay keentay in siday doonaan ay u hadlaan, in siday waxay doonaan dhegaystaan, in wax allaala waxay doonaan ay daawadaan, wax allaala waxay doonaan ay sameeyaan. Arkaysaa? Shahida calayhim waxaa korkooda ku markhaati furaya samcuhum maqalkooda iyo dhegahooda, wa absaaruhum indhahooda, wa juluuduhum iyo maqaarkooda haragga, bimaa kaanuu yacmaluuna camal fali jireen. Markii lagu markhaati furo bay badankooda ku noqonay oy leeyihiin, war Alla idin qaadi, markaanu doonayna idinka inaad cadaab ka badbaadaan baanu doonaynaye, maxaad noogu markhaati furteen? Ya ilaan waxaa la cadaabay dhegihii iyo indhihii baa ka mid iyo badankoo dhanba. Ya wa qaaluu waxayna yidhaahdeen lijuluudihim maqaaradooda waxay ku yidhaahdeen iyo xubnihii, lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati furteen? Ya waxaan rabnay inay cadaab ka badbaadaan waa idinka eh, ya maxaad noo dafirteen? Alla cilmigiisu meesha meel buu yaallaa, looxul maxfuudku wuu qoran yahay, malaa'igta acmaasha way qori, arladu way markhaati kici sida Ilaahay suuratu idaa zulzilad noogu soo sheegay. Intaa waxaa dheer xubnihii badankiisaa markhaati furay. Marka meel loo baxsadaa male. Wa qaaluu waxay dhaheen lijuluudihim lima shahidtum calayna? Qaaluu waxay yidhahdeen andaqanaa waxaa naga hadalsiiyey Allaahu Alle, alladii Allahaasoo andaqa ka hadalsiiyey kulla shayin shay kasta. Allihii wax kasta ka hadalsiiyey. Ya waa mucjizo. Markaad hadlayso carabkaaga dhaqaaqayo, ya markaasu hadba afkaaga yaa qayb ka midu taaban, xaraf xaraf buu ku dhawaaqi, dadku ay fahmayaan. Waa mucjizo, waa mucjizo. Yaa ka hadalsiiyey cadkaas? Allah. Ya marka allihii wax kasta ka hadalsiiyey. Suuratu Namli noogu tegi doonaa jaala markuu ka warramayo Alle ya Nabi Sulaymaan iyo ciidamadiisoo duulaan ah oo jinni iyo insi iyo shimbiro iyo haad socda, quraanjo meel tog ah dhex fadhida baa ilqoorka ka aragtay ciidamada soo socda. Maxay yidhaahdeen? Quraanjooyinkeeda la hadashay: yaa ayuha namlu, quraanjooyinow, udkhuluu gala masaakinakum, war guryihiina gala, war guryihiina gala. Maxay yidhaheen? Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudu, yaana idin burburinin Sulaymaan iyo ciidamadiisa. Laakiin haddana waxay og tahay Sulaymaan inuu nebi Ilaahay yahay, ya ciidamadiisa iyo isagana dulmi aysan samaynayn, laakiin hadday burburiyaan ku tuntaan, wahum laa yashcuruun, iyagoo dareensanay inay meesha ku jirtaan. Xataa way garan inay cadaalad yihiin, Haddii inta mid ka mida dhagax lagu tuuro, waa intuu yidhaahdo, kuwii kale wada duulahayaan. Macnaa waa maxay? War waa laysa soo galay wey, laysa soo galay wey. Ya magarad allihii wax kasta ka hadalsiiya naga hadalsiiyaya. Wa huwa isaga ayaana khalaqakum idin abuuray awala maratin, markii u horreysay isagaa idin abuuray. Ya markii u horreysaba isagaa idin abuuray. Wa ilayhi alle xaggiisaana turjacuuna la idin celin. Nin walba Ilahay baa la maalmuu joogi, maanta hebel baa dhintay, maanta hebel baa dhintay, xaggee la aadahaya? Ila Allah. Markaasaa iyagii qalbiga laga cadaabi oo la leeyahay: wamaa kuntum maydin ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada inay markhaati furaan calaykum korkiina samcukum maqalkiina, walaa absaarukum indhihiina, walaa juluudukum iyo maqaarkiina. Ya iskamaydan qarin jirin oo iskamaydan odhan jirin, warmay waxaan waan samaynaynaa, Ilahayna waan ka caroodaaye, dhagaha iyo maqalka iyo xubnaha aan iska qarino, maydan dhihi jirin. Yaa marka xubnihiisa iska qarin kara? Ya macnaha waxaa lagu tusahaya sida u xisaabtami jiray, ya in inta lasoo saaro arrintooda kashifayo. Wamaa kuntum aydan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada inay markhaati furaan calaykum korkiina samcukum maqalkiina, walaa absaarukum iyo indhihiina, walaa juluudukum, iska midan qarin jirin. Oo marka waa in uu ku galaa dareena mar kastaba in lagula socdo xataa xubnaha. Ya nin baa gabadh ka daba dhacay, wuu dayn waayey, ya nag iska kari bas waxay tiri albaabada ka albaabadii fiirsiyo markii uu soo iska dhigay, haye, albaabaa furan bay tiri, xir. Oo albaabka furan guriga soo may albaabka inagii alla noo dhexeeyaa furan, xir bay tiri. Ya miyaa la xiri karaa? Markii madaxa gacanta saaray. Ya marka waa inaad ogaataa wax kastoo samaynaysa Ilahay kula socdo, in uu adeejiyey makhluuqaad adigu daba taagan oy ka mid yihiin xubnahaaga. Walaakinse danantum waxaad u malayseen ana Allaha in Alle laa yaclamu inuusan ogeyn kaiira mimaa tacmaluun, wax badan ood samaynaysaan inuusan la socon ogeyn baad malayseen. Wadaalikum kiinaas dannukum malihiina weeye, alladii malahaasoo danantum aad ka malaysateen birabbikum rabbigiin. Ya malaha aad rabbigii ka malaysateen baa ardaakum idin halaagay. Waxaad iska dhaadhiciseen in rabbi uusan idinla socon, idin ogeyn. Ya malahaas wey malaha idin halaagay. Saa darteed fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina, kuwa hoogay ba'ay khasaaray. Fa asbaxtum min alkhaasiriin. Malahay u maleeyeen inaan lala socon oo Alla arrimahooda ogeyn, meeshaa unbay u horseeday. Laakiin qofku mar kasta la socdo inuu Ilaahay arkahayo, ilaa Alla ilaalinayo, fiirinayo, taxadar buu qaadanaya. Haddaba Alla wuxuu leeyahay naartii bay mutaysteen. Ya fa in yasbiruu hadday adkaystaan, waxba u tari mayso. Maxaa yeelay fannaaru naar baa mafwan hoy ah lahum iyaga, waaba hoygoodaba. Ya hadday sabraan, ya sabarku wuxuu taraa war iisoo socdaa, wax yar adkayso. Ya laakiin balaayo ku hadsatay oo weligeed aan lagaa adoon laga korqaadaynin, ama ha sabro ama sabro. Waataa meel kale ay ku lahaayeen: sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waa isku mid. Ehlunaarka oranaya sida madaxda dunyada la hadlaya: argagaxnaya alla ba'ay, isqarricinaya, ya ama adkaysanaya, Hadday adkaystaan, naarta u adkaystaan, falaa tanfachum, waxba u tari mayso. Maxaa yeelay fannaaru naar baa mahwan ahaatay hoy lahum iyaga. Wa in haddii yastactibuu ay raaligelin dalbaan, raaligelin hadday dalbaan oo yidhaahdaan Rabbiyow raaligelin baan samaynayna, annaga reer waagaha annaga waxaan u naqaanaa sabarxir. Sabarxir soo taqaani? Qofku markuu khalad galo bas sabarxir baan sameeyey, ya raaligelin. Wa in yastactibuu hadday raaligelin weydiistaan oo yidhaahdaan waa raaligelin baan samaynaynaa hanalaga aqbalo, famaa hum ma ay ahaanin min almuctabiina, kuwii raaligelin laga aqbalo ma aysan ahaanin. Ya maxaa yeele haddii yidhahdo raaligelin haddaad la imaato waa macnaha waxa weeyaan naarta waa idinka saaraya wey, naar ka saarid ma jirto. Marka saa darteed raaligelin iyo sabarxid baan samaynaynaa sheekada ma taalo.